Waad ogtihiin maanta waddankeenna waxa ka jiro, abaaraa ka jira, cid walba way la socotaa. Maanta waa maalinta la rabo idinka inay garab niilo noqto meel walba waa joogtiin. Dhibka idinka nii haysto annagoo dhan buu na haystaa, waa inaan niila qaybsanno mar walbaba. Taasaa waxay tusinaysaa maanta county government iyo national government oo madaxa uu yahay MP-ga Fafi, Mheshimiwa Cabdikariim, inaan isa soo wararaacno annagoo mid ah, tolkeenna u imaanno, waxa loo qabanina loo sheego. Waxaan u maleeyaa hadda saddex shay oo maan rabaa inaan ka hadlo. Midda u hore aan raba inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta la leeyahay kibaandhaha. Kibaandhada dadkeenna aad iyo aad bay u dhibaysaa, waayo wiilashii hadda kuwa secondary boganaa jirtaa, jaamacaday rabaan inay tagaan, kuwa waxaa jiraan kibarwa raadsanayaan, kibaandhay u baahan yihiin. Marka kibaandhada waa lafdhabarka nolosha bini'aadamka waqtiga hadda aan ku sugannaho dowladdan Kenya. Marka waxaa qasabe Faafi oo dhan, meel walbaba, qof walba oo Faafi jooga oo ku nool inuu kibaandhada uu helo, xaq buuna uu leeyahay, waa sharci nin walbaba uu xaq u leeyahay. Hadda Burra bay ka bilaabatay. Mheshimiwa, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan arkaya waxaa nala socdaa ninkii kibaandhada u weynaa yaa nala socdaa. Waxay tusinaysaa dadaalka iyo orodka aad ku jirto. Saasaa la rabaa in ummadda loogu shaqeeyo. Taas ayada garab baan kugu nahay. Annaga mar walbaba waxaan ku dadaalaynaa horumarka dadkeenna inaan garab iskugu noqono, laakiin wax dadkeenna kala geynaayo, isku kayndiraayo, dagaal dhexdayna dhigaayo, diyaar uma nihin. Walaal baan nahay, waxaynu u kala maqan ma laha. Siyaasadda waqtigeeda wuu dhammaaday. Waqtiga hadda horumar laga shaqayn lahaa, hooyooyinka, wiilasha dhallinyarada, culummada, masaajidada, dugsiyada, hadda waqtigii kor loo qaadi lahaa ayaan joognaa. Waqti anaga aan isku noqon lahayn oo xinjira fanjaas iyo waxaa macno lahayn aan ku daalayn ma joogno.